Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka beesha Hilibi Irdoole ee degmada Balcad, Nabadoon Muuse Mahadaye Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka haweenka, dhalinyaro, waxgarad, nabadoono, ugaaska guud ee degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah odayaasha waayejooga ahaa ee degmada Balcad iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada.
Intaani waxaan rabnaa inaad macnaha garab aad nagu siisaan dadkan dad wada dhashi waaye. Anaga waxaanu dhalanay Hilibi Daarandoole, Hiraab Muduloodaan u dhalanay. Beesha Iridoole dhaqan waaye, inaan macnaha dhaqan hoosaad aan wada qabsano. Guud ahaanna Hilibaan ka mid nahay. Marka calaa kulli xaal warka ku dheeraa maaye, waxaa la og yahay oo macnaha haddana sii nuunuryahaynaa, sii ogeysiyahaynaa inaan macnaha anaka beesha Iridoole ka mid nahay, beesha Hilibi aan Daarandoole ka mid nahay, oo dhaqankeenna mid yahay, dhulkeenna mid yahay, walaalahayna hal yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala.
Waxaan meeshaan u fadhino akhyaar baa ka soo wada hadashay oo ka mid yihiin duubabkii dhaqanka degmada Balcad. Waxaa halkan lagu calayma saarayaa nabadoonka Hilibi Daarandoole Irdoole, taasoo ah markay degmada Balcad nabad noqotay oo Ilaahay noo suurtageliyey oo maamulka Balcad ka shaqeeyey oo ahlu aqliga reer Balcad ay ka shaqeeyeen in bulshadii ay hoos isu fiiriso, maamulkii hoos loo dejiyo, aqliga ou shaqeeyo, laga gudbo mataqaanaa kala daadsanaanta oo wanaag loo gudbo. Sidaad arkaysaanba ninka maantaan lagu calayma saarayo waa nin saciima reer Balcada, saqiir iyo kabiir, qof kastoo reer Balcad oo taqaano Muuse Mahadaay Cabdi aad iyo aaday maanta u farxaysaa. Kuwa maanta.
Dhanka kale, ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen ayaa ka hadlay madasha.
Irdoole ma aha mid maanta dhashay ama maanta yimid. Xilliga aad arkaysiin oo iska dababoodaya ama xoogga badan deegaanka Balcad Irdoole kusoo dhaweey. Markii aan u soo noqdo heestii hadda dhacaysay, doonka waa soo dumiseen iyo Dalmar iyo Doole loo tago marka la dhahayo, xilliga wuxuu ka yimid galbeed, inta iyo jiinkana waxaa loogu yimid Irdoole. Marka walaalaheen iyo dadkii deegaankan lagu soo dhaweeyey Balcad haddii la yidhaahdo maamulkeedii waaga 60kii Sheekh Axmed Siyaara ugu horreeyey duq magaalada, ninka ku xigay wuxuu ahaa nin Irdoole, Cabdiraxmaan Daahir. Marka Irdoole mid oo la leeyahay hadday culatay ama hadday koow tahay ama si gaara loo arkaayo ama loo riixaayo ma aha. Cabdiraxmaan Daahirna waxaa ku xigay Wabar Xuseen, Wabar Xuseenna waxaa ku xigay Cali Islow. Marka Irdoole hadday Hilibi koow ka aheen labay ka tahay. Marka waa taasaa ogaanaysiin. Maantana farxad weyn ay beesha Hilibi iyo dhammaan beelaha Mudulood iyo Shiidle iyo Kaboole ay u tahay, waayo walaalaheen Irdoole oo maanta cuddadoodii, magacoodii, sharaftoodii bannaanka soo dhigeen. Marka taas waxaa ku cad in Hilibi doorasho haddii la gaaro guddoomiyaha asiga uu leeyahay degmada Balcad, ileen dadkiisii iyo magaciisii iyo muuqaalkiisii bannaankii u yaaliin. Hilibina lama kala aha, waa hal Hilibi. Irdoole ha noqdo, koonfur ha jiro, waqooyi ha jiro, galbeed ha jiro, olaxsin ha jiro, waa un dhammaantood Hilibi Daarandoole. Marka waxaan oo u caddaynaa amba beesha Irdoole ugu bishaaraynaa in wixii hore ay ugu maqnaayeen amba ugu qadeen inay maanta wixii ka dambeeyo xuquuqdooda ay helayaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ayaa isaga dhankiisa ka hadlay, kadibna waxaa si rasmi ah loo caleema saaray Nabadoon Muuse Mahadaye Cabdi, nabadoonka beesha Hilibi Irdoole.
Nabadoon, soo dhawaaw.
Waxaan ku hambalyeynaynaa doorashada ay ku soo doorteen dadkaada. Waa sidii la yaqaanay caadada ahayd. Waxaan filayaa deegaanka inuu ka dhici doono wax la yidhaahdo golo deegaan oo qof waliba soo dooran doonto dadkiisa oo aan laga keeni doonin meel kale. Waxaa kaloo dareemaynaa in ay deegaanka horumar ku tallaabsaday. Waxaan leenahay Nabadoon Muuse Mahaday Cabdi Ugaare, soo dhowow. Waxaan maanta markhaati ka nahay in ay ku keenteen dadkaada. Ka maamul ahaanna waan soo dhowaynaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waana kula shaqayn doonaa, garabkaaga ayaa nahay. Nabadoonow, adna waxaa lagaa rabaa kolley uma tihid nabadoon keliya Iridoole ee waxa uu tahay reer Balcad. Reer Balcad dhaqanka lagu yaqaana waxay tahay meel kastoo wax uga xirmo nabadoonkii taga ayaa dadkaas soo furto.